Oo u kala dhuumanayo. Waxaad arkaysaa dowladdii federaalka uu xaqa ku lahaa wixiisii isagoo dowladdii ka baryayo oo dowladdii dee waxbayna siin weydayda, yacni inay dad dhiman dhimana yihiin. Inaadeer xoogaa dhiman dhimana maaragta, xoogaa dhimirka ah. Fiir hadda, fiir Kismaayo hadda, Ogaadeenku ma odhan karo Mareexaanka oo hadda waa isku maamul, waa Jubbaland, ma odhan karo. Laakiin Mareexaanka intuu soo hor fadhiisto, Jubbaland baad ku qasbantahay, ma odhan karo dastuurka Jubbaland baad ku jirtaa. Weligaa nin Ogaadeeno oo nin Mareexaana ku leh dastuurka Jubbaland baad ku jirtaa waanad ku qasbantahay, weligaa ma aragta?
Macal maygas uguma qaataan, wallahi uguma qaataan marka meegaga haystaan.
Ah, ka waran haddana maamulkii waa isku diidan yihiin, soo ma ogid?
Ah, wuu isku diidaya, meelo la kala fadhiyaaba.
Ilaadeerow, waxaa fiiri ninka Isaaq adiga abti buu kugu soo kugu inuu ku yidhahdo abti iyo seedi inuu ku yidhaahdo.
Iyo garaad naka hayloobi iyo garaad.
Ninka Isaaq kulama dhiiran karo abti iyo seedi inuu ku yidhahdo wiilka Ogaadeen, ma kuma dhiiran karo. Hadda hooyaa idin wada dhashay, ogow, hadda hooyaa idin wada dhashay. Sababta ninka Ogaadeen uu abti ninka Isaaq ugula soo dhiiran waayey, adigana kugula soo dhiiranayaa maxay tahay? Waayo ninka Ogaadeen wuxuu ku ogyahay inaanu ka yeelayna afka cag ka gelinayo. Adigu laakiin wuxuu ku ogyahay qof dhiman dhimana inaad taho, dhimir ah, dhiman dhiman baa tahay, dhimir baa tahay, dhimir waxbaa maskaxda waxbaa kaa maqan. Ninka Isaaq wuxuu kugula soo dhiiranayaa intuu fiiri intuu ku dilay oo 9 bilood madfac kula dhacayay, inuu haddana maanta ku yidhaahdo wixii dhacay waynu ka heshiinaynaa, dee carab iyo labadiisa daanbaa isku qarino, waa isqariinaan, shaqaaqadii dhacday inuu ku yidhaahdo oo aad dhegaysato. Ha shaqaaqa shaqaaqa maxaa taqaanaa? Waa laba habrood oo isku soo booday oo isrifay baa shaqaaqa la yidhaahdaa, mogta?
Laba islaamood oo Cunto isku qabsaday.
Ha, hadda 9 bilood baa madfac iyo BM lagula dhacay, markaasuu ku leeyahay shaqaaqadii dhacday waa laga heshiinayaa. Reer Sool waxbay tabanayaan oo tabashadooda waa in la eegaa, waad dhegaysanaysaa.
Bariga Sool. Bariga Sool waxbay tabanayaan.
Bariga Sool wuu kugula soo dhiiranayaa. Ha, waanad ka aamusantay, kama jawaabi karaysid, ha juuq ma odhan karaysid niyo. Marka dadkani inaadeer waa dad dhimir dhimira, waa dhimir wey dadkani, waa dad dhimira. Anaa ku idhi ummadan meeshan ku nool waa dad Isaaquna way akhriyeen, Majeerteenkuna way akhriyeen, waa dad dhimira, dhimir weeye, dhimir weeye, dad dhimira oo maskaxda dhimir ku ah. Hadduuna dhimir ka ahayn waxa ay maanta samaynayaan inaadeer ma sameeyeen. Waa dad dhimira. Maamulkoodii intay ka tageen, Daarood baanu shir u qabanaynaa intay yidhaahdeen, ninkii Daarood, ninkii naftiisa iyo horumarkiisa kasoo horjeeday ayaan raacayaa, kaygiina waa duminaya, kaana waa dhisayaa, kuma shaqeeyeen. Inaadeer haddayna dhimir ahayn, Garoowe may fafadhiyeenoo wasiiriya madaxweyne ku-xigeen may ahaadeenoo maamulkoodii guriga hooyadood may soo caayeen. Inaadeer dhimir haddayna ahayn, Hargeysa oo waxaan ku yidhi dadkooda laynaysa, sideed bool madfac la dhacaysa, xildhibaano iyo wasiiro umay ahaadeenoo maamulkan Isaa kumay dhex jireen oo may dhex fadhiyeen. Ha walaal, haddaanay dhimir ahayn, ninka Isaaqee ku duulaanka ku ah subax walba gabadh aroos ugama dhigeenoo uma guuriyeenoo lama xidhiideenoo yarad kama qaateen. Inaadeer dadkani waa dad dhimira, dad ummadani waa ummad dhimira, inaadeer dhimir weeye, waxba lagama qaban karo. Adigana waxaan aad dhex gasho caafimaadkaagay waxu dhimaysaa. Inaadeer caafimaadkaaga ka feker, waxaan kor u tuur, meesha iska soo gal, fan ku qaado, soyso iska ciyaar, habi iska noqo, wabilaahi towfiiq, horena u dhaqaaq. Laakiin wixii baxaya iyo wixii soo gelaya iyo wixii cararaya iyo wixii ishaystay iyo wixii dumaya iyo waxaan dumaynay iyo horniyo waxaan kor uga baxa. Dadkan dhimirka inaad waqti ha gelin, ummaddan waa dhimire, waqti ha gelin, waqtigaaga fiican ha gashan, noloshaada waqtigaaga noloshaada geli, Soomaalidaana dhinac ka raac. Dadkan waa dhimir inaadeer, aad dhimir waa dad dhimira weeye. Hore inoo wado.
Waaba saasba saas buu waa Suhayle. Maxaa Suhayle, maxaa adigana? Xaydar, war ninkii Xaydar baa soo dhawan. Ma nabad saaxiib Xaydarow?
Xaydarna muxuu ahaa?
Ninkii xalayna la joogay, ninkii weylkii Chinaha, Chinaiska ahaa.
Ma China ila jooga xalay?
Dee ninkii xalay China joogay, war dee caqli waad ismasaxdaa berigan. Ninkii China joogay xalay dhahay waa safraya Australia u socdaa.
Allah waa Safraya, waa safraya, haa.
Master waa safraya.
Allah, muxuu ahaa Xaydar, Xaydar, Xaydar.
Xaydar.
Oo soo kii lahaa waa duulaya, miyuu nogaaday?
Dee wuu tegey, dee wuu tegey. Xalay buu dhahay labiyo imika waxay u tahay iyaga soox bay u tahay filaya mise galab.
Oo Ma intaasi China iyo Australia intaa loo kala socdaa?
Dee waa 22 saac baa ka soo wareey xalay xilligan oo kale ku dhadhaweyda.
Warniyo ninkani meel uma dhaqaaqine, Baydhabo Janay buu joogaa.
Meeshii buu fadhiya meeshii inuu xalay tina odhano meesha sawir ka qaadano tus locationka ahay.
War locationkii xalay inaynu ka qoranay ahayd aynu eegno. War locationkaaga sii daa.
Locationkiisana xalay ka qornay. Weyna gaaday, weyna gaaday Xaydar, weyna gaaday xalay. Waan bayaabay qof mase China dhex fadhiya.
Oo wuuba lumayaa, bajaynu dhex mari karayaa.
Wallahi wallahi haddaa qof kale gacanta qaban wallahi China dhex joogo.
Warya, xitaa garan maayo dadka sida wax loo weydiiyo, xitaa garan maayo. Waxaan ku eri, war qof China, nin masaya China iyo dhulalka Ruushka iyo dadka badan maaragta ummadaha Hindiya iyo
Waa ku dhex lumaya.
Waa looguma talagelin.
Maya, dad waxaa jira su-aalaha inay qofka eeg su-aasha waxay holandiska su-aasha free wey, lacag ma joogto mogtahay. So su-aasha lacag maaha bay ku dhahayaan mogtahay, qof su-aal kastaa weydiin kartaa. Marka iyagu way ka xisheen meesha hadduu ambado qof maska haddaad weydiiso qofkana wuu kugu qoslayaa ama reer baadiyu kuu malaynayaa, iska waxba ha weydiin, iska soco. Si u socdo, si u socdo xeryaha dowladda geli.
Meel allo mamnuuc ah.
Meel madnuuca la ogolay buu iska dhex gelaya. Marka waa ninkii xalayta China weyna gaada, weyna gaa Baydhabo janna ibu dhex fadhiyay, meeshaasuu canab iyo babay ku cunay xalay. Locationka inaan ka reebnay. War Suhaylada may soo hurda tagta iyana?
Ma garanayo.
Suhayla.
Dadka qaar baa gacanta iska taagtoo dabeedna gam ah.
Ha uu qof ah, laakiin anaa muudka sare mogta wuu kuurinaya baan mooday soo ma.
Ahaa, deji, deji inaad ay ay- dhuusaa ku xigtay.
Ka deji gabadha Ah,
Buurada dhuusaa ku xigtay, naga deji.
Iga deji. Yee kaari nagaga dhicin, yee kaari nagaga dhicin, hoos kaari nagaga dhicin. Waa kan wiilkii warsan gelin.
Kee Warsangeli ah?
Kan Axmed wiilkii waxaa weli qoladii maxaa ahayd weliba qoladan maxaa la dhahaa waxaa weeye qoladii cawramale.
Maya, waxaan u soo qabsaday waan sii Cawrmalamihi waxaan u soo qabsaday.
Cawramale.
Waan sii seexanayo, waxaan arkay nin kuu soo qoray, maxaa la dhahdaa, Somaliland great again. Halka wuxuu kusoo qoray caqligay, laakiin ciilka nacaybka isaa u qabtay Dhulbahanta uma qabo. Kan iyo doormiyaan ogeyn kii madaxweynaha u sameeyeyba, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Aw Cali, inay caqli kaxo iyadu dhaxashayba ma oga waxaas. Maalin baan ku dhegeysta adoo leh beri dhexdaas adigu bil miyaa laga jooga ya.
Abtigee caruur ma lahayn moogta, caruur muu dhalin.
Ha, laakiin waxaan rabaa waxa weye waa great story. Yacni qof kaaga dhow project iyo programka oo dhan iyo doornimada waxaan maba jiraanba, laakiin waan ka xumay inay inagoo dhan ba tolka in gabadha caqliga ka xorow la garan waayo qiimaheeda ya oo maxaa la idhahdaa ya. Anigu waxaan jeclay weliba markaad.
Khudbadda yani jeedinayso oo aadan cidba meesha kuusoo qabsan. Intaasaan waxba loo dhiginba. Marka inaan nolow rajadana dadkana ha ka dhigin. Anigu waxaan oran lahaa gabadhan caqliga xorey in maxaa la yidhahdaa maamulka shaqa laga siiyo de wasaaradda arrimaha wasaare warfaafinta.
Warsangelo 50-50gii wax ka soo celiya oo inta yadan balna siiya aniga aqli ka hore iyo xalana siiya qaybta 50-50giina.
Oo fiiftigooda maxay inoo siinayaan iyagu? Fiiftigooda iyaga aanu ku filayn.
Dee 50 way dhaqaajin waaye, soo kuma dhaqaajin waaye. Meesha haddii dhaqaajin
Oo inagu maxaynu dhaqaajin? Inagu maxaynu dhaqaajina?
Innaga waxaan dhaqaajinay meeledaani baaba inagu soo cunno sawir ku soo galnay.
Soo inaga maaha hubkii sii bixinayna iyagu horta hubkii waaba soo gelinayaane. Inagu soo inaga sii wadna.
Waaba soo Ayagaaba na dhaamo, ayagii waa adduun isdaba maray.
Nasiib darrada Warsangeli haysta waxa weeye Warsangeli wuxuu ku gowracaya Dhulbahante ayaanu ku gowracnay haddana Warsangeli nahay. Wax dhulkooda la sheeganaya waa labadeena, Maxamuud iyo Siciid Harti baa dhulkooda la sheeganaya, soo ma garan? Budagana waxa u ah dee Dhulbahante. Haddaa idinku degtaan anaguna waan sii degnay. Marka wallaahi waxaan jeclaan lahaa warar fiican inay meesha ka soo baxaan. Dagaalka ugu weyni waa dagaalka midyada. Anugu ma qababa qof ka aftahansan, mana ammaanayo inantan caqliga ka xorow inay Dhulbahanta iska dayo Daaro Ismaaciil ku jirtaba. Laakiin adeer siba lagu colaad waxay kaa soo raacday, waa yaabanahay.
Dhulbahanta runta ma rabaan.
Kow.
Dhulbahanta runtaa dhibta. Hadda haddaan waxaan sonkor dul saaro oon idhaahdo reer Dhulbahante waa reer goba, Dhulbahante waa reer waxaan ku idhi sharaf leh, waa halyeeyo, waa dagaalyahano, oo adduunyada gacanta bidix bay ku hayaan, noloshana gacanta midig bay ku hayaan, cirka iyo dhulka iyagaa bini aadanka u kala haya. Haddaan beentaa dhuro, madaxa dushiisaa lay saaraya. Waa dad been ku nool, been iyo khiyaali waa dad ku nool, waa dad ku nool. Hadda si aan ula dagaalamayay iminka waxyaabaan ka gooyey, horta guul baan waxyaaba ku gaadhayoo waxaan usoo imid iyagoo oo 1900kii nool baan ugu imid halka.
Kow.
Oo hoyaalaye, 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 adeerkay wuxuu yidhi, waa kee adeerkay lahaa hoyaalaye, waa 1900kii. Ma garad? Hoyaalaye, hoyaalaye, adeerkay wuxuu yidhi, adeerkay wuxuu yidhi, adeerkaa 200 oo sano ka hor wuxuu yidhi, maanta maxay kuu taraysaa? Waa waxba. Waay baad ugu nooshahay marka 1900 waay baad ugu nooshahay? Ileen maskaxda bini aadamku ma taqaano waktiga, ma taqaano, moogta. Hadba sidaad u fekerkaagu uu yahay meeshaasaad waktigaasaad ku noolaanaysa. Hadda haddaan ka fekero 1900kii, waxa weeye maskaxdaydu waxay u beyhifgaroobaysaa wixii markaa yaalay, horey iima wadayso, meeshaasay joogaysaa. Laakiin haddaan aan ka fekero berri waxa soo socdo, maskaxdaydu horey u soconaysaa. Waayo hoyaalayay, hoyaalayay, ka gudba, waxaan ka gudba, hore u socda. Marka waa dad ku nool gashi iyo gudub, wax la yidhaahdo gashi iyo gudub. Reerkiina gashi baan ku leeyahay, aabahaa baan dilay, awoogaa baan dilay. Waa un dad noocaasa. Laakiin adduunyadu meesha u guuraysa iyo horumar iyo creativity iyo siyaasad iyo waxaas inkaar baa uga dhacday. Waa dad primitive ah, sonkortaasay rabaan. Marka haddaan aniguna sonkorta ma jeclo, waxaan jeclaa inaan realityga, aniga noloshayda reality ah, really baan ku noolahay. Noloshayda caadiga ah real baan ku noolahay. Waana waxaan kusoo caanamaalay waaqiciga horta ah ee i hor yaalla inaanan anigu been isaga sheegin. Haddaan gaajoonayo waa inaan aqbalaa inaan gaajoonayo, gaajadaa waa inaan happy ku ahaadaa. Weliba haddaan dheregsanahay wixii aan haysto waa inaan happy ku ahaadaa. Si aan uga sii badin lahaana waa inaan ka fekeraa. Laakiin waaqiciga i hor yaalla been uma sheegi karo, waayo waa dantu waa seeto. Haddaad tidhaahdo waxaanaad ku xuntihiin oo waxaanaad ku xuntihiin, waxaanaad ku xuntihiin, waa wada cadhoonaya, waa ku caayaya.
Su'aalaha adaa ku watee. Anigu horta waxyaala baan waa kaa ururiyaa, hadalaan kaa ururiyaa, malaa ma ogida, hadalaan kaa ururiyaa. Hadallo ku saabsan xikmad iyo biologically iyo diiniyan. Maalin Dhulmaanta wax lagu maamaaday couple weeks ago, waxaa tiri diinta Islaamka iyo Ilaahay siduu dhibka xanuunka umusha. Horta waxaad tiri, waxaad noo sheegtaa Dhulbahantow, caruurtanaad dhashaan xaggay joogaan? Sidii umishii waxdu ilowdaane caruurtan badan oo aad dhasheen, leanna waxaad ka sheekaysay arrin cajiiba oo taariikh yani diiniyan oo biological. Waxaad tidhi inantu 9 bilood markay ilmo la rafato oo foosha soo dhaafto, Ilaahay baa raxma, Ilaahay kor ka saaraa, wixii baa la ilowsiiyaa. Waxaad tidhi tolkay waa noocaas, Soomaali badan waa noocaas, laakiin anugu waxaan u malanayaa Dhulbahantu waa ka xag jiraaba. Hadda Haba Jecel hataa saa maaha, iidoorku saa maaha. Iidoorku ma ilaabaan, ma ilaawaan iidoorku godobtooda. 9 bilood dad la garaacayay haddana iska ilaaway. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku nacayba iidoorkaba, dadaan xataa dadaan aan Daaro Ismaaciil ahaynba oo Hawiye ah oo maxaa la reerka la yidhaahdo Raxanweyna iyo Soomaalida fara badan oo kale Dir ah ayaa idabdarrada iyo xasuuqa iyo xadgudubka calanka Soomaaliya. Ileen dee iidoorkii inagu iskuma hayn, maxaa la yidhahdaa, caano iskuma hayn qabiil, calan bayn yacni dhulkan anaa leh, calanka waan kaa bedelayaa. Calanku wuxuu ku beesgaraysan yahay beri baa laayay meesha dhiigayga soo cabay ee sana baanahay, waan xoraystay, adiguna waad ila go'aysaa khasab. Calan cusub laa ilaaha illa ku qorteen maha kii 60-ka. Hadda waxyaalaha Cali Khalif ku qaldamay, mid baan idiin sheegaya. Cali Khalif waxyaalaha ku qaldamay, wuxuu raadinayay 60-kii. Inkastoo aan qabo Cali Khaliif, eg, qofku markuu dembi sameeyo uu diinta yaqaano iyo markaanu diinta aqoon uu yahay qof caadi oo laymana, isku dembi maa, soo mogid kitaab. Yani Cali Khaliif wuxuu ahaa nin mutacalima, wuxuu ogaa nin ogaa inaan laba dalooda jirinba. Hadallo fiican buu ku hadlaayo, waxyaalo badan buu sheegsheegayo, laakiin aakharkii wuxuu ogolaaday in waddanka la kala gooyo. Wuxuu arkay xumaanta Majeertaanka, waa run. Wuxuu arkay xumaanta Hawiyaha, waa run. Laakiin ma runtii baad iska daynays, yani iska indhatiraysaayo, maadaamad adigu reerka u cilmi badan tahay, u laadheeraysan tahay, u maxaa la yahdaa, Maxamed Garadaa tahay, ileen waxba inoo kama qarsoonay, ninkan waa nin Maxamed Garada. Runtii buu iska diday, wuxuu yidhi Somaliland baan rabaa. Laakiin nasiib wanaag Somalilandka uu sheegayo, yani wuxuu lahaa koonfurtii iyo annagii 60-kii baan ku noqonaynaa. Dadkan 60-kii waxaa kasoo guray, dadkan waa 18 May 91 bay ku shaqay. Anaa soo diriray, anaa faqashii Daarood iska saaray, waddan cusub baan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, diyaarad baa meesha la yidhahdo Hargeysa saartay. Xaafadihii waxaan u bixiyey nimankii tuug mujaahidiin bay yidhahdaan, laakiin mujaahidiin maayo, waa dad maxaa la yidhahdaa Elonara, waa nimankii soo raacay xabashida soo raacay waddanka burburiyadii. Marka Cali Khaliif wuxuu garan waayey, Allah u naxariistee, war maraa labada program isku mid maaha. War mala waa runtooda, Majeerteenku waa dad xun, malaha Hawiye waa dad xun, laakiin kuwana kasii xun. Wuu garan waayey. Aniga suldaankayga, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam 8 bilood oo ina gumeed habar jecla ah oo falxun oo hablihii shisha hore uu jijiidanayay Laascaanood xabad la dhacayo, qaar lugaa ka goynayay, muu hadlin. Wallaahi muu hadlin. Dadkao dhan baa ogba, waa caadi, waxa la ogyahay wey, muu hadlin laannu mushaharu qaataa. Maalin buu hadlay, waa maalinta Waqooyi Bari la sameynayay. Waxay idhahdeen sacay weesha maxaa kulmay, maxay ahayd maamaadii Soomaalida? Waa maalinta Garaad Jaamac Garaad Cali isagu mar wada hadlayaan. Hadda hadalkaa u fiirsada, waa on record. Labadaba Deni baa kasoo hadalsiiyey. Suldaan Saciid weligii kama hadlin 9-ka biloodoo caruurta iyo hablaha Siciid Harti la gumaadiyey, kama hadlin. Waxaanu lagu soo koriyay, anigu nin weyn baan, Ilaahay baa weyn, 50-kii dhaafay. Waa Suldaan Siciid Harti baan, maxaa la yidhahdaa, Harti baan suldaan u nahay ayaan oran jirnay. Mashaariir la siiyey wey ya. Waxaan kaloo arkay mid la yidhaahdo Professor.